Calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii necab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan marinaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnaa cadaadis, catowga ka bixiya taaha, wallee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u uskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta, isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tirana liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago. Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarkaa, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman, sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen. Salfudeedku waa maxay? Suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay. Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Iswaa'eel ma ahayn. Kulley waa dhimanaysaa, Ciise u dhimaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Askarta Soomaalida waxaa astaan u ah dhawaaqooda iyo weliba guuxooda, waxayna niyadjab ay ku ridaan cadowga iyo weliba kuwa aan rabin in Soomaaliya ay hagaagto, isla markaana 24 saac ayagoo Soomaali ah brobagando, been iyo been abuur shacabka Soomaaliyeed u gudbinaya.